Bad kastoo Xuutiyiintu soo ridaan, qashar kastoo ay kusoo tuuraan, carqaladeed kastoo ay badda cas ka wadaan, cidda lagala xisaabtamaya accountable-ka u ah buri waa Iiraan. Maraykanku laftiisa oo sheegay ku yiri waxaan la xilanaa nidaam difaaceedka Iron Dome, iyagoo diiday, waxay yidhahdeen khasaaro weyn ayay noo keeni doonaan, ma qaadi karano. Marka badahan intan soo xigta Somaliland iyo intaa Jabuuti wax weerara kama geystaan, waa intaa Yaman iyo intaa Masar iyo intaa udhexaysa ee ciidamada Maraykanku ay gaafureeyaan oo hadba cid wixii yimaada ay xaaladaha degdega ka jawaabaan ee uu ka mid yahay bay yidhahdeen Ruushka, Iiraan iyo Shiinaha, kooxaha hubka uga soo qaaday Xuutiyiinta. Sidaas si lamidna iyaga waa il gooniya lagu eegi doona, iyagoo yabooh dhaqaalena ku yaboohay cid kasta oo xog ka keenta Xuutiyiinta, ciddii dhaqaale ku taageerta, sirdoon ku taageerta, hub siisa, ciddii xog ka keenta in dhaqaale lacageed uu Maraykanku siin doono.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysa, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono wararkii u dambeeyey ee Bariga Dhexe. Ciidamada Maraykanka ayaa weli waxa ay duqeyn ku hayaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman, kuwaas oo iyagu sanadkii 2023-ka dabayaaqadeedii weeraro ku ekeeyey maraakiibta marta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, gaar ahaana kuwa Israa'iil iyo Maraykanka xidhiidh la leh. Haddaba arrintan ayaa markii uu Trump xilka la wareegay waxa uu sheegay inuu kooxdaasi ka sifayn doono inay dhibaatooyin ku noqdaan isu socodka xorta ah ee dhinaca badda ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Waxaynu eegi doonaa wararkii u dambeeyey ee duqeyntaasi Maraykanka ilaa imika maxaa kasoo kordhay. Sidoo kale waxaa iyaduna qarka u saaran inuu gebi ahaanba burburo heshiiskii xabad joojinta ee Xamaas iyo Israa'iil, iyadoo oo Israa'iil ay dad boqolaal gaadhaya ay ku leysay marinka Gaza. Sidoo kale waxaa Iiraan loogu hanjabayaa in tallaabo laga qaadi doono taageerada ay kooxda Xuutiyiinta, sida uu Maraykanku sheegay. Waxyaabahaasoo dhan ayaynu eegi doonaa iyo gobolka Bariga Dhexe mustaqbalkiisu mar kale midmada weyne soo food saaray, islamarkaana laga cabsi qabo in mar kale isbedel weyn ama colaad weyn halkaasi ay ka horto. Waxaa waxyaabahaasoo dhan marti ugu ah wax ka weydiin doonaa Axmed Xuseen oo isagu aalaaba arrimaha caalamka ka faallooda. Axmed, maxaynu ka haynaa wararkii u dambeeyey ee Bariga Dhexe?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baad walaal salamaan mahadsantahay adiga iyo howlwadeena TV MMTV. Haddaynu in yar soo ururino dhacdooyinka ugu dambeeyey bariga dhexe ka dhacay, xalay waxaa jirtay wareysi uu bixiyey madaxweynaha Maraykanku Donald Trump oo uu ku sheegay, mar laga weydiiyey bal bariga dhexe iyo xaaladiisa ka waran, wuxuu yidhi bariga dhexe wuxuu ku dhow yahay inuu dagaalkii saddexaad adduunyadu ka dhaco, si lamida sidii ambiyadu sheegeen buu yidhi, sidii ambiyaduba hore inoogu sheegeen inay barigaa dhexe noqon doono meelaha uu ka dhici doono dagaalada waaweyn, sidaas si lamid ah ayaan waxaan filayaa buuri bariga dhexe inuu noqdo meeshu dagaalka saddexaad adduunyada ka dhici doono. Maraykan haddaanu nahayna waanu diyaar garoobnay weynay, waxaanu haysanaa hub casriya wax burburiya, waxaanu haysanaa nuclearkii u dambeeyey. Marka xaalad ahaan buu sheegay waxay u egtay buuri bariga dhexe inuu dagaalkii saddexaad ee adduunka uu noqon doono meeshuu ka bilaabmo, isagoo kasii deerinayay waxyaabaha ama signaliska kasoo baxaya iyad colaadda moodaysa inay soo cusboonaato. 2 usbuuc ka hor waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay xayiraad kusoo rogtay kooxda Xuutiyiinta. Sidaasi lamidana waaxda maaliyadda Maraykanku, iyadoo tix raacaysa warqadii soo saaray xogeyaha arrimaha dibadda, iyaguna waxay xayiraad dhaqaale kusoo rogeen hogaamiyaasha ugu sareeya ama horjoogayaasha kooxda Xuutiyiinta Al Ansaar loo yaqaano, iyagoo ku eedeeyey inay khatar gelin ku hayaan badda cas iyo danaha Maraykanka uu ka leeyahay badda cas. Sidaas lamida waxay sheegeen kooxaha ka dhex shaqeeya ee uu ka mid yahay bay yidhahdeen Ruushka, Iiraan iyo Shiinaha, kooxaha hubka uga soo qaaday Xuutiyiinta. Sidaas si lamidna iyaga waa il gooniya lagu eegi doona, iyagoo yabooh dhaqaalena ku yaboohay cid kasta oo xog ka keenta Xuutiyiinta, ciddii dhaqaale ku taageerta, sirdoon ku taageerta, hub siisa, ciddii xog ka keenta in dhaqaale lacageed uu Maraykanku siin doono ama deganaashiyana ay heli doonaan inta noloshooda ka hadhay, iyagoo taa sheegay. Taa marka uu dhammaystirmay, iyadoo procedure-kii dee waaxda arrimaha dibadda iyo israaciyeen cadaaladdu, madaxweynaha Maraykanka wuxuu warqad kusoo saaray bartan uu Twitter ku leeyahay. Wuxuu sheegay, wuxuu yihi waxaan caawa amra ku siinaya ciidamadeeda Maraykanka kala duwan inay dagaal ku qaadaan kooxda Xuutiyiinta, kooxdaas oo ah buu yihi burcadbadeed isku bedeshay, baddii laga mari kari laayahay, dhinaca qawleysta ka noqotay, kooxaha argixisada la shaqaysanaysa. Waxaan u sheegayaa buu ciidanka badda ee Maraykanku inay ku qaadaan weerar culus oo dhinaca cirka iyo baddaba in la isku raaciyo ilaa intay awooddooda ka nuqsaamayso oo ay ka ogolaanayaan buuri inay joojiyaan dagaalada ay ka wadaan ama carqaladeynta ay ka wadaan. 24 saacadood kadib go-aankii madaxweynaha Maraykanku soo saaray, ama waxaan oran karnaa 5 saacadood ku dhowaad, waxay ciidamada Maraykanku fuliyeen howlgalo ay la beegsadeen gobolka loo yaqaano Sacda oo xiga xuduudda dhanka Sacuudiga iyo caasimadda. Markii duqeymaha ay fuliyeen, afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Yaxya Sariic wuxuu sheegay weerarkii uu Maraykanku ku qaaday Xuutiyiinta Inay la beegsadeen dad shacab ah oo ku qiyaasayay 53 qof oo dad shacab ay ku dhinteen, iyaguna ay ka jawaabi doonaan. Xuutiyiintu jawaab celin bay sameeyeen. Markabkii dagaalka ee Maraykanka ee badda cas joogay weerar bay ku qaadeen, diyaaradaha droneska u isticmaaleen. Hadda waxaa la sheegayaa markabkii Maraykanku inuu biyihii badda Yaman ka durkay, iyagoo sheegay Xuutiyiintu leeyihiin awood uma laha imanka Maraykanku inuu soo duqeyn karo maadaama biyihii badda Yaman uu ka fogaaday. Xalay tole Xuutiyiintu waxay sidaasi lamida weerar ku qaadeen magaalooyin ka mid ah dalka Israa'iil, waxayna sheegeen oo yidhaahdeen hadda laga bilaabo waxaanu dib soo celinaynaa dagaalkii iyo hawshii aan ka wadnay badda cas. Awal waxaanu beegsan jirnay bay yidhahdeen maraakiibta Maraykanku leeyahay iyo reer Yurub. Waxay hadda sheegeen markab kasta oo xiriir la leh Maraykan iyo reer Yurubba inay beegsan doonaan, baddaana iyagu ay maamuli doonaan ilaa uu Maraykanku gadarrada uu ka wado dalka Yaman uu joojin doono. Arrinkaas markuu dhacday, xogeyaha arrimaha dibadda ayaa wuxuu khadka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka wuxuu u sheegay Maraykanku inuu ka joojiyo awoodda uu isticmaalay Xuutiyiinta oo uu miiska wadahadalka u yimaado si aan meesha dagaal iyo colaad kale uga sii dhicin. Awoodda ka daayay buuri aduu isticmaasha Xuutiyiinta, miiska wadahadalka la soo fadhiista. Xogeyaha difaaca Maraykanku wuxuu isaguna sheegay inaan howlgalka la joojin doono oo howlgalka noqon doono mid socda ilaa Xuutiyiinta awooddooda lagu saaminayo, meeshan laga saarayo. Marka dadka wax naaqashaa waxay leeyihiin weerarka uu Maraykanku ku qaaday ee cusub hadda laba mid buu ujeedo ka leeyahay. Ujeedada koowaad waxa weeye waa signal, waa fariin Iiraan loo dirayo oo ku socota oo la leeyahay dhirbaaxada ku dhacday Xuutiyiinta mid lamid ah ayaa adiga kugu dhacaysa. Ta labaad, wuxuu doonayaa awoodda Xuutiyiinta in la wiiqo ama meesha laga saaro, sidii awooddii Xisbullaba Israa'iil ay u nuqsaamisay meesha uga saartay, taato lamid doonaya. Marka waa fariimo dadban oo loo diray dowladda Iiraan oo leeyahay sidaas si lamida sidaa aanu ka yeelay Xuutiyiinta si lamida Iiraan in lagaa yeeli doonaa, waynu sheegi doonaa waraaqo.
Markaa ilaa imika maxaa weerarada uu Maraykanka ku qaaday Xuutiyiinta, ilaa imika maxaa awoodoodii ay saameyn ku yeelatay?
Waaxda difaaca iyo gaashaandhigga Pentagonka way sheegeen, waxay yidhahdeen waxaanu beegsanay meelaha hubka lagu kaydiyo, iyagoo sheegaya weli inaan hadafkii weli la gaarin. Waxay leeyihiin hubka iyo waxyaabaha kala duwan, agabka Xuutiyiintu ay ku dagaalamayaan, dronisku dhulka hoostiisa ku aasan yihiin bilahi. Marka weli lama gaarin bale ujeedadii, laakiin khasaaro weyn oo istoodhadii hubka u yaaleen, kuwii droniska u yaaleen, kuwa waan beegsanay bay leeyihiin, awooddoodii xoogaa waan nuqsaan baan ku samayn, laakiin weli xaggeenu doonaynay weli maanu gaarin bay leeyihiin. Waxaan u soconaa bay yidhahdeen hubka kaydka ee dhulka hoostiisa ku yaal, kaasaan doonaynaa bay inaan burburino, dabeetay u iman waayaan cid usoo gurmatana aanay habeeratay helin.
Way marka inta badan Maraykanku meelahan uu kasoo qaaday duulaanka dhinaca cirka ee uu ku duqeynayo Xuutiyiinta waa halkii?
Inta badan ciidamada Maraykanka waxay isticmaalayaan waa badda cas, oo markabkiisi dagaal tan iyo intii Xuutiyiintu ay carqaladeeyeen oo isaguna aasaasay howlgalkii loo yaqaanay Barwaaqa Sooranka, 19-ka dal ee wadamada Carabeedna qaar kamid ku jireen iyo wadamada reer Yurub, isaguna uu garweyn ku ahaa, waxay joogaan badda cas. Badda cas bay ka monitor gareeyaan oo ay dhinaca weliba xigta inta udhexaysa Suez Kanaalka iyo Yemen ayaa ciidamada Maraykanku ay ka howlgalaan, oo hadba wixii yimaada iyo awaamirta taliska Maraykanka kaga soo dhacaysa ee ka Yurub ha noqdo ama kaa kuwii uu ku leeyahay bariga dhexe ha noqotay uu kasoo fulinaya inahaas way baday. Laakiin xeebaheenan Somaliland iyo xeebahan Jabuuti, siday horeba Jabuuti u sheegtay, iyadu way diiday. Waxay tiri xeebteeda lagama weerari karo, oo shuruudda ka mid ahayd way diideen. Waxay yidhahdeen annagana carqabad baan una carqaladeyn doonaa Xuutiyiintu, cawaaqib xumo fara badan baan kala kulmi doonaa. Maraykanku laftiisa oo sheegay ku yiri waxaan la xiranaa nidaam difaaceedka Iron Dome, iyagu way diideen. Waxay yidhahdeen khasaaro weyn ayay noo keeni doonaan, ma qaadi karano. Marka badahan intan soo xigta Somaliland iyo intaa Jabuuti wax weerara kama geystaan, waa intaa Yaman iyo intaa Masar iyo intaa udhexaysa ee ciidamada Maraykanku ay gaafureeyaan oo hadba cid wixii yimaada ay xaaladaha degdega ka jawaabaan.
Way marka laga hadlay dalka Yemen, waxaynu ognahay dowlad reer galbeedku taageeraan ayaa ka jirta oo magaranaysa ayay Xuutiyiintuna qeybe ka haystaan. Marka waxaa soo baxay warar sheegaya in Maraykanku uu hubeyn karayo ama uu taageero siin karayo dowladda Yemen si ay si toos ah ama howlgallo toos ah ay Xuutiyiinta ula galaan. Taasoo kale ma dhici karta?
Way dhici kartaa. Dowladda la aqoonsan yahay Cabdimalik Mansuur loo yaqaana, fadhigeeduna yahay Cadan, oo siday waaxdu u sheegtay yidhahdeen gacan qabashaan siin doona. Marka waxay sheegayaan dadka faaqida laba midkoodba Maraykanka ku yeeli doona marka uu daciifiyo awoodda Xuutiyiinta, sida iyaguba sheegeen in ciidamada Amerikaan laftigoodu ay fitri ay ku galaanba Yaman oo ay howlgalayo ku fuliyaan iyagoo garabsanaya ciidamada Yamanta, ama inay hubeeyaan ciidamada dowladda la aqoonsiiya si awoodda looga saaro. Intaan hawshaasi dhicin horta waxay doonayaan in cirka laga soo jilciyo awooddooda, markay nuqsaanto fitri ahaan loo galo oo dabeeto wixii iyaga laga yeeli laga yeelo. Marka waxay u badan tahay in uu Taageero u muujin doono dhinaca qalabeynta iyo ciidanka Yaman ee haysta caasimadooda kusoo ururay ama ilaa dhinaca koonfurta. Hadda qeybo badan oo kamid ah Yamanta iyaga hadda maamula Xuutiyiintu, in yaroo kooban oo caasimadda Sanca iyo Xudeyde iyo Sacde iyo gobolka intaa Shiicadu degto ayay hadda awoodooda kusoo urursatay. Inta dowladda la aqoonsan yahayna qeybta kale haystaane iyaga caasimadooda ay Cadan tahay.
Way Axmed, aynu tano dhinaca waddanka Iiraan. Waxaa jirta iyaduna warar bixino soo baxaya oo sheegaya in diyaaradaha waxbasaase ee Maraykanku ay howlgalla ka fuliyeen Iiraan. Maxaa wararkaas aynu ka haynaa wax cusub?
Habeen hore ciidamada Maraykanka, taliska Maraykanka bariga dhexe ayaa wuxuu qaaday howlgallo sahamina oo wuxuu sahaminayeen meelaha Iiraan ay ku kaysato barnaamijkeeda nuclearka, meelaha ay ku bacriminayso. Marka ciidamada cirka Iiraan baa arkay raadaalada ama waxay dareemeen hawadoodii inay diyaaradihii droniska ee Maraykanku soo galeen. Dabeetna waxay kiciyeen diyaaradahoogii Maraykan Iiraan ay lahayd, hawadu way ka saareen. Waxayna sheegeen diyaarad kastoo timaadaha hawada Iiraan inay burburin doonaan, ay meesha ka saari doonaan. Taas waxay kusoo beegmaysaa bishan awalkeedii madaxweynaha Maraykanku waxa uu warqad u diray waxaan oran karnaa hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, isagoo warqad furan u diray oo leh waa inaad miiska wadaxaajoodka timaada, aynu ka wada hadalna barnaamijka nuclearka. Laba midkood baa soo geli doontaa buri: in Maraykanku tallaabo military kaa qaado iyo inaad miiska wadaxaajoodka soo fadhiisato. Warqadaasi sida Iiraan sheegtay wayna soo gaadhay bay yidhaahdeen, laakiin wax jawaaba weli kumay celin. Taasi hadda keenaysa Iiraan inay ka cagajiidayso inay Maraykanka hor fadhiisto, isaguna uu hadda moodaba de inuu shaqadiisii qabsanayo oo uu sheegayaba. Sidaasi lamida waxa uu sheegay Trump, xabad kastoo Xuutiyiintu soo ridaan, qashar kastoo ay kusoo tuuraan, carqaladeed kastoo ay badda cas ka wadaan, cidda lagala xisaabtamaya accountable-ka u ah buri waa Iiraan. Marka waxaad hadda moodaa Iiraan inuu Maraykanku hadda u raadinay qiil uu kusoo galo oo uu ku weeraro, iyadoo ay dabadaba ka riixayso Israa'iil. Oo hadda maamulka hore ee Biden isagoo in fara badan uu ka cagajiido oo ka indhaqarsaday inuu wax ka yidhaahdo, oo Israa'iil dhowr jeer baa sheegtay oo tiri cidda waxaan wadee Xamaas hubeynaysa, Xuutiyiinta garab gelaysa, bariga dhexe walaaqaysa waa Iiraan, oo kooxahan iyadoo ay taageertaa gacmaheedana ku dagaalamaysa weeyaan. Oo maamulka Biden aad buu diiday, laakiin hadda maamulka Trump aad buu ku bareeray Iiraan, toos buu sheegay cidda taageeraysa gacan qabashada u sameynaysa Xuutiyiinta inay Iiraan tahay. Haddana already waxaad moodaa in isagu hawshiisii bilowday, maadaama Iiraan ay ka soo jawaab weyda baaqii Trump ahaa inay miiska wada timaado, inuu hadda bilaabay meelihii ay ku keydinaysay inuu xogteeda helo, una fududaanaysa hadhowto inuu duqeymo fudud uu ku sameyn karo barnaamijkeeda nuclearka, waxba ku ciryaamin karo.
Way ilaa imika maxaynu ka ognahay mowqifka Trump? Muxuu Trump Iiraan ku samayn karayaa? Ma wada hadallo ku dayi karaa, ma weerar toos ah ayuu ku qaadi karaya?
Siday u sheegeen ilaa lagu kalsoon yahay Aljazeera, Trump hadda weli muu qorsheyn tallaabada uu ka qaadi lahaa Iiraan, oo hadda waxaa jirta isbahaysiyo cusub ay samaysteen Iiraan iyo Ruushka iyo China, ay doonayaan inay samaystaan military exercise ama inay dhinaca military, dhinaca badda ah inay soo muujiyaan oo iyagu isku yimaadaan, weliba gacanka Faris ama Iiraan ay isku yimaadaan oo halka dhoolatus military saddexdaa dowladood ay ku sameeyaan, iyagoo hore ugu sheegay oo ku yidhi Iiraan tallaabooyin kale ka qaad oo cunaqabateyntana ka jooji. Marka Trump hadda wuxuu ku dayi doonaa in wada xaajood, colaad inuu isku ballaariyo uma diyaarsana, oo hadda isagu wuxuu doonayaa in awooddiisa Maraykan inuu dib u soo celiyo, dibaqaabeyn uu ku sameeyo. Marka wadaxaajoodka hadduu Iiraan ku fahmi waayo, ay miiskana iman weydo sidaa uu Trump u ballan qaadayba, waxaan ka qaadayaa buu tallaabo military, tallaabo military waan ka qaadaya. Waxaan moodaa tallaabada military inay dhici doonto, sida dee wareysiga ku sheegay uu leeyahay barigaa dhexe wuxuu noqon doonaa meesha dagaalka saddexaad adduunyadu ka bilaabmo, waana diyaarsanay buri. Awood ahaan iyo ciidan ahaan iyo saad ahaan buu Maraykanka u diyaarsanyay inuu ka jawaabo xaaladaha bariga dhexe ka dhici doona. Marka Iiraan bay hadda u taala. Haddii Iiraan nabadda qaadato oo ay Maraykanka la fadhiisato iyo xulafadiisa reer galbeedka, si cunaqabateynta looga qaado, barnaamijka nuclearkan dib loola eego, oo heshiiskii ay wada galeen Iiraan iyo Obama dib loo dib qaabeen oo dib loo fiiriyo. Haddii diidana, xayiraadahana way ku kordhin doonaan, waxaanay ku sameyn doonaan in guluf colaadeed lagu qaado, lagu soo marmarsiyado Xuutiyiintii hadda taageeraysa iyo madaxaajoodkii nuclearkii diidanta, dabeeto dhirbaaxo halkaa Iiraan ay ku dhacdo, galbeedka iyo Israa'iil oo iskaashanaya halka kaga dhuftaan.
Way marka laga hadlayo Trump oo kale, dhinacan Ukraine iyo Ruushka wuxuu doonayaa inuu nabad ka shaqeeyo oo yidhahdo dagaalka saddexaad ee dunida ka hortegaya. Xaan kalena wuxuu leeyahay dagaalka saddexaad ee dunida bariga dhexe ka bilaabmi karaya. Marka labada qodob say isu waafaqayaan? Maxay dadka falanqeyaashka leeyihiin?
Markaad eegto, waxaad moodaa inuu Yurubna kala cararayo colaadii, barigii dhexena uu colaad ka horinayo, oo Yurub uu doonayo inay nabad ku noolaato, xagga uu doonayo barigii dhexe ee wadamadii Carabta iyo wadamada caalam islaami meelahay u badan yihiin in colaadii lagu hayo.
Hadda wuu awoodi karayaa Trump inuu colaadan hadda ka socota Bariga Dhexe, qasiya Falastiin oo dhexeysa Israa'iil, inuu 24 saacadood ku gabagabeeyo oo ku joojiyo oo halkaa nabad ka dhala, laakiin ma doonayo. Wuxuu doonaya xaggaa in colaadda halkaa lagu hayo. Waxaad moodaa dee in isdiidooyin ay ku jirto uu doonayo adduunyada qayb ka mid ah inay nabad iyo xasilooni iyo horumar iyo waxbarasho iyo mustaqbal fiican ay ku noolaato waddamada galbeedka. Meelaha qaarna uu doonayo hal habeen in 500 oo qof hal habeen meel quraata lagu dilo, sidii habeen hore ka dhacday Gaza, sidaasi la mid ah ayuu la rabaa. Marka dee waxay u taalaa waddamada Bariga Dhexe siyaasadaha ay ku wajahayaan iyo doorarka ay madaxdoodu ay ka qaadan doonto. Waxay sugi doonaan dhirbaaxooyinka intuu ku dhici doono, mise iyaga laftigu oo dibaqaabeyn bay isku samayn doonaan, sida ninka la taliyaha u ah madaxweynaha Erdogan u ahaan jiray, haddana ah ninka qoraaga ee Jaziira wax ku qoraa ee Kemal Öztürk la yidhahda. Wuxuu sheegaya isagu saadaalinaya, wuxuu leeyahay colaadahaasi markay dhamaadaan Ruushka iyo Ukraine udhexeeya, dhirbaaxooyinka cidda dambe cidda lagu soo socdaa horta waa caalam islaami oo Bariga Dhexe ugu horeyso. Dadkaasaa la doonaya la kala furo. Dowlado badan oo Bariga Dhexe ku yaala hadda waxaa qorshaysan in la qaybiyo oo waddamada Khaliijka ay ku jiraan, oo toddoba dowladood ama sideed dowladood halkii dowladoodba loo qaybiyo. Marka cidda loo soo socda loo soo xamaan urursanaya markuu dagaalka Ukraine ka dhamaado oo nabad laga dhaliyo waa Bariga Dhexe. Bariga Dhexe in gacanta la geliyo, dabeeto sidaa uu Netanyahu sheegaba lasoo saaray wixii loo yaqaanay Sharq al-Awsat jadiid bur. Waxaan sameynayaa Bariga Dhexe cusub oo Israa'iil la ballaariyo, cirif ilaa cirif intay u baahan tahay la gaarsiiyo, wadamada muslimiinta la qaybiyo, colaad dhexdooda xuduud ahaan la geliyo. Saasaan moodaa hadda inuu Bariga Dhexe colaad ahaan uu sii durkay.
Aad iyo aad buu daawadayaal umahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xuseen oo arrimaha caalamka faallooda oo bartaan ku eegnay wararkii u dambeeyey Bariga Dhexe. Intaanu falanqeyn taa lamid kulmi doono, waxaan ka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.